Ha isku dayin ninka ku guursada inaad qabsato. Oo macalin, yani maxay tahay dhagaxnimada intaa leegay? Anaa kuu sharxay. Eeg, mas-uuliyaddayada iyo mas-uuliyadduna kala duwanta. Hablo hadda kaa idila fahma. Iminka anigu soo nin ma ihi? Aniga ka nin ahaan xilka isaarani uu ka duwan yahay ka gabadhaadii ku saaran. Nebigu markuu dumarka sheegay muxuu yihi? Walmar'atu, ii dhamaystira, raaciyatun, xaggee baa la yidhi? Ii dhamaystira xadiiska, hayla googoyna. Beyt zawjaha baa la yidhi, soo maaha? Wa mas'uulatun can raciyatiha, nebigu sal Allah alay wasalam. Ruuxa dumar gurigaasay mas-uul ka tahay, kaasaan qiyaamaha la weydiinaya. Aniga maxaa la yidhi? Waxaa la yidhi warajulu mas-uulun can beytihi. Maya, taa lama yidhi. Aniga xilka aniga i saarani uu ka duwan yahay, waanu ka culus yahay xilka adiga ku saaran. Adigu waxaad tahay ood ka mid tahay xilalka i saaran mid ka mid aad tahay. Hablaha haddii aad ii fahma, adigu waxaad tahay baan ku idhi odaygaaga xilalka saaran mid ka mid ayaa tahay. Laakiin adna waxaad doonaysaa taa kullu waa wada aniga uun, aniga igu soo afko, saasaad doonaysaa. Hadda eeg hablow, waxaad adigu jeceshahay ninkaagu inuu adiga kuu go'o oo adiga kuu afsoo afgo'o. Dabeedna waxaad diiqad ka dareemaysaa cid kasta oo kaloo daaqad ula hadhadlo, culays baa ku dareemaysaa. Waana mafhuum sharxiyo khaldan, camaliyanna waa khalad. Ninkaaga sharaftiisu waxay ku jirtaa inuu mas-uuliyaadka saaran dhan guto. Waxay sharafti ku jirtaa inuu hooyadii aabii mas-uul ka ahaado. Adiga hooyadii aabi mas-uul ba ka tahay? Hablo runta sheega dee, ma mas-uul baa ka tahay hooyadii aabihiin? Maya. Laakiin ninku hooyadii aabii mas-uul buu ka yahay. Haddee qaadhaankii reerkooda, qaadhaan baa idinka rabaa hablaho. Ninka qaadhaan baa laga doonayaa, mag baa laga doonayaa. Ma mag baa idinka rabaa? Magtiina waa inuu bixiyo. Qarankii baa laga doonayaa oo maslaxaddii caamka ahayd ee xaafadda aad degantihiin danteedii iyo magaalada aad degan danteedii baa laga rabaa inuu guto. Hadduu intaa qaban waayo, bal habla u fiirsada, wuxuu noqonayaa carruurta kuugu weyn, wuxuu noqonayaa carruurta guriga joogta kuugu weyn buu noqonaya isaguna, ama ilmaha garh kale ayuu noqonayaa. Wuu macna beelayaa. Hablooda eega, ninkaagu wuu macna beelayaa. Habluhu waxay moodayaan markaa ninnimada ninku waxay tahay inuu guriga kusoo afgo'o. Ma aha. Gurigu waa xil ka mida xilalka ninka saaran oo ay waajib tahay inuu guto. Laakiin taa macnaheedu ma aha xilalkii kale saarnaa inuu dayaco. Cagsiguna waa la mid. Lama doonin inu ihahdo maanta o dhan dabad wareeg baan iska hanayaayo gurigiisu uu dayacmo. Facdi kula dii xaqin xaqu baa Nabi sal alla alay wasalam. Waxaa loo baahaya xuquuqda la isku wado. Waxaan rabnaa markaa inuu guri wada dhisano, adoo adna guriga inuu ka eeta mas-uulka ah, anna waxaasoo dhan mas-uulka ah. Gurigaas ma noo dhismaya hablayaw? Macquul ma tahay gurigaas inuu dhisnaado? Haa, waxay macquul u tahay. Aniga culays tan iguma haysee, cidda gubanaysaa waayo xaliimooyin waa idinka. Habla mala socotaan? Waxaana idiin diiday dareenkaa waxay romantic waxa laha jira jacayl oo macnihiisu muxuu yahay? Waa in laysku milmo oo 90 kaba la wada socdo, la kala hadhin, oo ninku adiga uu gaar kuu noqdo. Dabeedna waxaad ka yara diiqadoonaysaa in yar nolosha ninka. Hadday cid kale soo dhex gasho, waxaad dareemaysaa diiqad in lagaa qaaday oo kale. Dareenka noocaasi waa dareenka isku dilaysaan sodohaa iyo habluhu. Hablaho dhegeysta, iminka hablaha marka la guursado, haddii sodogaa kula joogo, shida badan ma dareemaysid. Soo runtay maaha? Islaamaha igama iska xaybahay, islaamaha isku fiicnaanaye. Islaamaha eeg, marka odayga sodogaa kula nool yahay, dumarku shida badan ma dareemaan. Sodohda maxaa looga xanaaqaa? Mafhuumkan baa looga xanaaqaa. Waxaa la isku qabsanayaa markiiba walaagii. Gabadhan guriga joogta waxay aaminsanta odaygan yar in iyadu inay leedahay dee bismi alxub walxanaan waa inuu adiga kugu soo afgoo. Hooyadan maxay doonaysaa? Waa kay dhashay xaar ka soo biisay, isagoo bidixii ka tallaabsanin baad israacdeen labadiinu. Waxay rabtaa inuu inankeedii ahaado. Labadaa walaa ayaa isku haysataan labadiinu. Hablo meela socotaan? Ka dhibta meesha ka imanaysa sodohaan laga cabanaya iminka halkay ka imanaysaa waa halkaas. Inan kasta waxay guri gaari aniga deji.
Oo maxaa dhacay? Yay ka cararaysaa? Hadduu ninku rajaya waxay waa iska caadi. Maxay odhanaysaa? Waa iska caadi. Ma aabiya walaa ma aabiya waan hayn kara, dee ciidan ku halayna ma jirtee. Hooyadee baa nool. Miyaad gurigaana dejiso hooyo? Dhibtu maxay tahay? Ma gabadh xun baa? Eeg, ma aha gabadhani axmaqad maaha. Ma aha gabadh ninkan isirdiidayso, isirnacaysa maaha macnaheedu. Waxaa la isku hayaa waa kaan idiin sheegay. Maxaa meesha ka waxaa la yidhi dadkan waxaa loo sheegay waxaa xubbi baa jiro in lays yeesho. Marka inanta waxay leedahay qofkanta waa qofkaygii, waanaan yeesho anigu, saasay leedahay. Hooyana maxay leedahay? Naa waa inankaygii, naa waa inankaygii bay leedahay. Isagoo inta lagma iska arto qurux badan. Halka la iska jirdiidaya marka waa ninkii. Waxaa la rabaa markaa inuu hooyadiin u sheego: hooye, hooyaday macaan baa tahay, naadna xaaskayga baa tahay. Facdi kula dii xaqin xaqa. Hablo, intaa mela fahanteen? Dabala waa idinku dheereeyeyba, iska joojinaa. Waxaan si way cadhaysan yihiin. Eega, hadday ile waxaan doonaynaa guur saxa, soo maaha? Guur sax baynu doonaynaa. Guurkii saxi haddaynu wixii uu saxda ku noqonayay diidno, nafeenu aqbali kari waayaan, kadeed baa nagu dhacaya. Waa sababta cabashadeenu aadka ugu fara badan tahay. Haddii waxa research baa la sameeyey, haddii dumarka loola lahaa baa la yidhi, ninka iminka odaygaaga haddii lagu bedelay ma bedelin lahayd? Qaar baa wallahi annaga daan ku lugona marka hore baa biiso. Wallaahi billahi berigii aad ba umaan fikrayn, aad umaan fikrayn baa odhanaya. Maxaa keeni? Wax kale ma aha, waa qodobka ugu dambeeyaan soo wado. Azawaaju laysa kaamilan abadan. Guur dhammays ahi ma jiro, guri bilaa dhibina ma jiro. Laa tatawaqac alafdal. Markaad guriga gelaysaan, aad reer samaynaysaan, sawirka yaree maskaxdiina ku jira guur yaroo dahabaa jira, waa sawir been ah, ma jiro. Anuu soo guriga kamaan imanka islaanta waan isku dhacnaa, marka qaba isla ashaadanaa. Dabeela socotaan dabiicada guurkay ka mid tahay. Meesha bilaa mashaakilka waxa waa jannada un hablahow. Meesha bilaa nuqsaantaahi waa jannada. Hablaha markay guriga galaan, sawirka saxdaa markay macaaneed haysateen, markaad ninkii ka wada odhan markaba ha isdhiibin. Dumar baa iminka jira duruucda qolalka hurdada ka buuxaan oo weligoodba la xidhan. Waxa loo xidhay baad garanaysaa? Wax loo xidhaaba guriga ma joogaan baa leedahay. Way cadhaysantah cid loo xidhaaba meesha. Oo maxaa ku dhacay? Waxaan waa jaajuur, waxaan qof caadiya maaha, waxasanba maanaan moodayn bay leedahay. Inantaa maxaa ku dhacay? Eeg, suurada ay guurka ka haysataa waxay tahay asuura almithaaliya la yidhahdaa. Waa sawir yaroo aada u qurux badan oo yaroo bilaa mashaakil oo bilaa dhiba oo wax walba halkii la dhiga lagu imanayo oo isa saarsaaran. Kii bay arkaysaa yaro kala kackacay. Maxay dadna leedahay? Way niya jabtay qaar. Guriga way iska dhex joogtaa, waa qolof caadiya. Wax laga sheegayna guur baa ku nacabta. Maa meesha carruurtan ku korsanaaye, meesha waxma jiraan, carruurta ma lagu korsadaaye, dee iska guurguursada, carruurta waa lagu korsanayaa ay odhanaysaa. Maxaa ku dhacay? Wax kale kuma dhicin. Guurku wuxuu istiqraar helaa markuu dabiicada adduunka qayb ka yahay. Daablo dhegeysta, guurku wuxuu istiqraarkiisa dhadhankiisa la helaa markuu dabiicada bani aadamka noloshiisa ka mid yahay. Dabiicada nolosha waxaa ka mid ah aba allaahu alkamaala ila linafsihi tabaaraka wa tacaala. Ilaahay dhammaystiruu ka mamnuucay naftiisa mooyo cid kale. Ninka nin ugu wanaagsan dad guursato, wallaahi waxaad ku arkaysaa intaasoo nabara. Gabadha gabadh ugu fiican ninka guursadaana intaasoo nabar buu arkayaa. Intaa nuqsaantaa xaggee lagu dhamaystiraya? Waa jannada. Dee weli jannadii maynaan gaadhin hablahow, weli dunyadii mayn joognaaye. Jannadan de aynaan weli gaadhin, dunida usoo raraysa inaga daaya. Weli jannadii maynaan gaadhin. Xaggeen weli joognaa? Adduunyadii bayn weli joognaa. Adduunyaduna waa qabyo. Hore Soomaalida waxay u tiri adduunyadu waa sagaalo ma tobnowdo. Inanta markaad guriga soo gasho waxa la ninku wuu isbedelay. Soo habluhu saa bay idhahdaan. Qaar ba waxa laga hayay ninkan kaan la sheegsan jira ma ahaba, kani kaan la hadli jiraba ma aha. Hablahow, marka hashukaansiga lagu jiro waxaa la rabaa in lagu qabto. Eeg, waqtigii campaignka, so waqtiga doorashada soo arag, maxaa la sameeyaa?
Deeg deeg deeg, doorasho laguma jira maanta o dhan. Haye, marka doorashadu dhacday, madaxweynaha lagu dhawaaqo, miyaa aragtay weli wax campaign ku jira? Weli miyaa aragteen qaar sii wada ololihii? Ololihii wuu dhammaaday, waa la is helay, rasmigii bay tagtay. Marka aynu haasaawaha ku jirno, waxaa nolosha macaan ka dhigaa waxa weeye inta ceebaheena kama wada sheekaysano, nolol dhabina ma dhex marto, telefoon ku wada hadlaawo. Laakiin gurigii markay nimaadno, nolosha intii la qarinaya baa soo baxaysa, oo ah waayaha nolosha. Xanuun baa imanaya, baahi baa imanaysa, dabeecad baa imanaysa, ciil baa imanaya. Markaasa waxaa soo baxaya intii rasmigeeda guriga lagu talagalay. Dadku waxay ka dhiganayaan sawirka saxda ee guurka sawirka haasaawaha iyo banaanka marka la joogo. Guryahana kaasi kama jiro, hablahow. Wax mithaaliyi markaa ma jiraan. Guurka maskaxdiina ku jiraa ma jiro, hablahowe. Waxaa jira guur caadi oo ka hooyada ayaa aabahaya, waanu shaqeeya, waa iska caadi. Inta maqanna xaggee laga helayaa? Jannada. Waxaan kusoo gabagabeynaya ka ugu dambeeya, su-aalaan uga baxaya insha Allah. Markaa waabaan dhameeyey waqtigiiba. Waxaan kusoo gabagabeynaya halka qodob ugu dambeeya. Guriga marka la wada joogo, nuqsaantaa aan sheegay, nuqsaantaa iminkaan idiin sheegayo, waxaa lagu dhammaystiraa wada hadal. Hadda eega, wada hadal iyo qalbi xaadhnaan. Guri qalbigu qofku aanu xaadhnayn oo aanu arkin gurigan jiritaankiisa inay dantiisu ku jirto, ee u arko qofkan kale inuu ixsaan samaynayo amaba qofka kale ku adkaynaya, ku jiqsiinaya, uu macna beelaa gurigaas. Hablahow, guri waxaa lagu dhisaa waa wada hadal iyo tanaasul. Welibana ka inagu aynu aaminsannahay dhaqanka haweenkeena innaga inta laydiin sheegay idinka waa khalad. Guri waxa wada hooye, aaba maba wado. Daabla warkayga dhegeysta. Guri waxa wada hooyo, aabba waa geed sarawaab. Sabirka hooyada iyo dulqaadka hooyaday guryuhu ku dhisan yihiin, ee kuma dhisna sabirka aabbaha iyo dulqaadka aabbaha. Warkayga aada u dhegeysta, hablaho. Waxaa imika laydinku dhahdaa idinka, dee isagaa nina muu dulqaato, soo saa idinkuma idhaahdo. Adigu dee nisaateen, isagaa nina. Ninka haddaanu isagu reerka dhaqayna, maxaan ku falaya reerka? Waa fikir aad iyo aada u khaldan, waa lugooye caynkeedii. Ninku hadda eega, hablahow, ninka nolosha raggu waa cunfi iyo adayg. Hadda soo halkaa ma wada joogno, haddaynu dhakhtarka weyn imka tagno, meydka yaalla haddaynu ku tagno, hadda wada hadlayno, rag baa ugu badan waxa meyda yaalla. Haddaynuna xarumaha dhimirka ee maskaxda dadka ka jiran, rag baa ugu badan. Haddaynu jeelasha tagno, rag baa ugu badan. Haddaynuna waxyaabaha xawaadista ku dhaca muruuriga ee accidentada, waxa ugu badan ku dhawacmaa waayo waa rag. Colaadi markay timaado, cidda ugu badan ku leedaa waayo waa rag. Maxay tahay sababtu? Miyaa loo sadburiyey raggii dumarkii? Maya, sadbursi maaha. Dabiicatu xayaati arajul, qaab nololeedka ninka ayaa waxaa ku dhisan. Hadda eega, qaab nololeedka ninka ayaa saa u dhisan, inuu dhimashadiisu farabadato, dayiciisu farabataan, xanuunada dhimir ku bataan, chronic diseaseka waxa loo yaqaan iminka, xanuunada dilaaga nambarka ugu badan ku dhacan waa ragga. Ninka noocaasi waxay ku leeyihin dumarku iminka isagu waanu sabradee oo isagu reerka u wado. Wallaahi baanu waday, run ma idiin sheega, anigu ma wadaayo, yaan been laguu sheegin. Guriga waxaa wada waa hooyo. Da markay meel ku qorta, Soomaalida maxay yidhahdeen? Guri waa haween mise rag? Soomaalida maxay yidhahdeen? Sheega. Guri waa haween bay yidhahdeen. Maxay uga jeedaan? Eeg, sabirku waa miftaaxa guriga ku jiro. Rag iyo dumarna waxaa sabir badan dumarka, waa inay sabir bataan dumarku. Tusaale aan siinayaa, ninkaa cadhooday, bal waxaan mise markay gabadhu cadhoorto iyo markuu ninku cadho, gurigu siduu ekaada idin sawiraya. Odaygii baa imika qarracmayba, muxuu sameynaya? Iska baxayaa dee. Intuu iska tago meelahaasoo fadhiisanaya. Xagguu mashaakilkii la aaday? Hargeysu la aaday. Guriga lagama dareemo. Hooyaa cadhootay, ka warrama, amniba ma jiraan. Wax amni la guriga kama jiraan. Wax amni la yidhaha, cid amni u soo xarooday haba yaraatee ma jiro. Ka ugu yar ilaa ka ugu weyn colaadda hooyadu way taabataa, ciilka hooyaduna wuu taabtaa.
Cadhada hooyaduna way taabataa ninka guriga odayga ah, ilaa ka ugu yar bay raadaysaa marka hooyada cadhooto, sababtoo ah nolosha guriga ka jirto o dhan yaa lafdhabar u ah? Hooyaa lafdhabar u ah. Waxa maanta laydinku yidhi may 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 may, ninku waa inuu hagaajiyo isagu, ila isagaa nine. Deedna qawsaar caadi oo iska xawilan ayaad ka sugaysaa maanta inuu hagaajiyo. Hablahow, wixii baa weydeen, qac oo idinkaa wada niyad jabay. Guryaha waxa dhisaa waa hooyo. Haanixee ka tulantaa baa la yidhi gun. Gurina wuxuu ka dhismaa xagga haweenka. Gabadhba gabadhay ka sabir badan tahay gurigeedu uu ka qurux badan yahay. Gabadhba gabadhay ka sabir yar tahayna gurigeedu ka foolxun yahay. Hablahow, tusaale kale idin siinaya. Haddii aabbuhu xumaado iyo hadday hooyadu xumaato, raadka nolosha ay ku leeyihin baa idiin sheegaya. Nin xuni carruur wanaagsan u dhalaa, nin xuni carruur wanaagsan uu dhalaa, laakiin gabadh xun carruur wanaagsan ma dhasho. Nin xuni carruur wanaagsan uu dhalaa, laakiin gabadh xuni carruur wanaagsan ma dhasho. Oo waayo cadaalad darrada noocaas maxay tahay? Cadaalad darra maanaa idiin sheegaya. Ninku xumaantiisa bannaanku la joogaa inta ugu badan, laakiin hooyada xagge la joogtaa? Guriga la joogtaa. Waa naar afuuf. Marka hooyadu xumaato, carruurta oo dhan wada bukoonayaan kullu. Waxaa baahayamka isdilaaya ma aabbaa isku dilaa? Ilah baa idinku dhaariyey. May, hooyo cadhootay oo cadhoodeeda maamuli kari weyday ayaa kuweedii gaar intay usoo yar qabsatay buufisay, dabeedna nabaraa ku wada yaalla, wada shaandhay noqdeen. Hooyadu waa raasamaal. Hablahow, yaan laydinka dhigin inaad guriga ayadaan macna ku lahayn. Dee ninku hadduu gurigiisa hagaajisan hagaaji isagaa nine, hadduu duminay dee ha dumiy, isuu ka dumayaaye. Dareenka noocaasi waa selfish, waa dareen aada u xun, runna maaha. Meeluu ka jiraa lama jiro. Meel kasta oo dumarku ay sabar badan yihiin, guryuhu way qurux badan yihiin. Taa macnaheedu maaha raggu inay daalimiin noqdaan. Imika waxaa soo baxay ereygaa tiraadaba qaar baa waxaa looga jeeda markaa raggu leeyahay daalimiin noqdo sheekhu. Maya, ma lihi. Waxaan leeyahay dulqaadka haweenkay guryuhu ku dhisan yihiin. Odaygaaga ha la ficiltamin oo doqon buu kumoodayaaye, waa been, kumoodi maayo wallaahi, anaa idiin sheegaya. Odaygaaga ha la ficiltamin, ha ku jiqsiinin, ha la googo'in, xarbi noocaasi gurigaaga hala tegin. Iska tanaasul, iska dulqaado. Wallaahi aladii laa ilaaha illaa huwa, hooyo dulqaadatay ubadkeeda Ilahay u geliyaa. Deega hooyo dulqaadatay, bal u fiirsada laba habloodoo walaalaa oo labadaba la guursaday oo niman kulkul guursadeen, ay midna go-aan waxay ku gaadhay ninkaan aan la ficiltamin, midna waxay tahay iska celi nacaska, nacaska loo waayo xaguu wuxuu doonayaan sida kaarbadkaasu kaa dhiganaya nayaa iska celi wax. Way iska celisay, haddee way iska celisay, maxay ku damaysay? Laakiin agoontii aabahood noolood bay haysataa. Halkan buu ninkii joogaa qowsaarka ahaa, ciyaalkii haya uun may u tuuraysaa carruurta? Ma hooyaal miyay tuuraysaa? Iyadoon baa haysata. Marka hooyoyinow, gabadhii kala sabirtayna ha iska dulqaadato. Markay dumarku waxaa la yidhi enzymeska jirkoodu soo daayo haweenku, u fiirsada imika umushu soo xanuun kulma aha. Maxay hooyo ku xamishaa umusha? Ilaahay baa wuxuu u sameeyey waxay ku xamili lahayd. Waxa hooyo gabadha looga dhigo sawjo looga dhigay, sabirkii Ilaahay u talagalay bay haysataa. Laakiin waa markay daaqadda sabirka furato. Hadday laakiin xidho, maxaa soo baxaya? 10 shay baa iminka islaanta deerta aniga nacdo, wallaahi bilaahi baa idiin sheegi maayo. 10 shay bay sheegaysaa igu nacday helaysaa, kharaab caadi aan noqonaya. Waa marka rabta inay nacdo, waana runteeda, beenteed maaha. Intaasoo nabar baan laygu naco. Markay laakiin go-aanku adha inay sabirto, waa iska xidhaysaa daaqadaas, ma xidhanaysaa? Ma iska xidhay? Malabuu noqonaya guriguba, anna wanaa iska mushaaxay. Hablahow, daaqada daaqada sabirka furta, daaqada ficilka iska xidha. Nacayb midha ma dhalo, ficil qoyskuma koro. Iska celiyo, ku jiqsiyo, ku adkeena, caruur fiican kuma soo baxdo. Habaar iyo inkaarun baa laga tashadaa ayaa laga dhaxlaa. Ilahi waxaan ka baryaya subxaana wa tacaala in guryaha inoo wanaajiyo Ilaahay, malabna Ilahay sukeen mariyo. Inta iyada iminka reeraha la Ilaahay islaamaha iyaga odayaasha Allah noo hagaajiyo, wanaag fiican oo daa'imo dadweyna la joogo Ilahay hana siiyo. Wixii nuqsaanana Ilaahay subxaana wa tacala sabirkeeda hana siiyo.
Intiina hablahana rag fiican Allah idin siiyo, rag wanaagsan oo indhihiina ku degaan oo qalbigiina ku Allah idin siiyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaa subxana wa taala intayna halka joogto waalidkeena intuu nool yahay in Ilaahay subxana wa taala u dambi dhaafo, inta waalidkooda dhintana Allah u naxariisto, intayna weli nool yahayna Allah inoo xifdiyo, quluubteena Ilahay subxana wa taala Allah isku macaaneeyo, wax wanaagsan mooye wax xun Allah inama tuso. Wajazaakum Allahu khayr. Wixii su'aal loo ka jawaabaya.